Ay meesha imaadeen ciidamadii Somaliland. Waxaa Dacawaaley maanta ka dagaalamaya ciidamo hub culus haysta, kuwaas oo la filaya in ay ka imaadeen dhankaas iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Sida sawiraanta qaarkood aad ka arkaysaanba, waxaa maxaabiista lasoo qabtay sawiraan laga qaaday ka muuqday iyaga oo garbaha calankii Somaliland uu ka muuqanayo. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa waxay shalayba xaqiijiyeen waxay dagaalka kula jiraan in aysan ahayn kooxa hubaysan ama ciidan beeleed, balse ay yihiin quwaddii Somaliland iyo ciidamadoodii oo halkaasi la iskugu keenay. Dhanka kale, taniyo xalay waxaa gurmad deg deg aha uu ka soo baxayay magaalada Hargeysa ilaa Burco, kuwaas oo la sheegay in ay ka dagaalami doonaan goobihii shalay la isku gacan saaray ee dagaalka kharaar uu ka dhacay. Dagaalkii shalay oo ilaa iyo xalay la isla gabaldhacsaday ayaa waxaa ka dhashay khasaare aad u badan oo dhinacyada soo kala gaadhay, haba u badnaadaan kooxihii hubaysnaa iyo Somaliland gurmadkii ka imaadee. Ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen in marnaba aysan ku duulanin dad shacab ahaa oo birmageyda ah oo aan waxba galabsanin, balse dadkani ay yihiin kooxa hubaysan oo hub culus haysta, markii dambena ay kusoo biireen ciidamada Somaliland oo xuduudka kasoo tallaabay, taasina ay sababtay in khasaaraha intaa leeg uu sii gaadho. Ciidanka waxaa iyagaa laga keenayaa dhankaas iyo Jigjiga ilaa Dhagax Buur, waxaana hadda amar lagu siiyey in ay xaqiijiyaan nabadgelyada deegaanka, sidoo kalena ay ka sifeeyaan kooxahan argagixisadaha islamarkaana dhibaatada iyo khalkhalka ka wada gudaha deegaanka. Waxaa ciidamada deegaanka Soomaalida ay amar buuxa ku haystaan in wax kasta oo amni darre u keenaya deegaanka ay gacan bir ah ku qabtaan, iyadoo dagaalkani uu ka bilowday kadib markii ciidamo la geeyey deegaamada kooxaha hubaysan ay ku weerareen ciidamada deegaanka si ay u xakameeyaan, sidoo kalena ay uga hortagaan dhibaatooyinka halkaasi ka dhici karay. Laakiin ciidanka waxa ay la kulmeen dagaallo xoogan iyo in iyaga dhabarjebin lagu sameeyo, taasi oo markaasi khasaaro badan dhalisay, sidoo kalena dhinacyada gurmadyo ay helaan. Si kastaba ha ahaatee, odayaasha dhaqanka ee beel ahaan kasoo jeeda beesha Isaaq ayaa saaka waxa ay cod dheer ku sheegayeen in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka laga qabto, sidoo kalena iyaga ciidamadooda ay xakamayn doonaan. Balse mar kale hadalkooda kadib waxaa muuqda dagaal culus oo kii shalay kasii weyn in uu ka socdo tuulada Dacawaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Dhulkan ayaa wuxuu yahay dhul muddooyinkii u dambeysayba khilaaf uu ka dhex jiray beelaha halkaasi dega ee walaalaha, balse beeshan hadda kooxaha hubaysan keentay ayaa waxay u muuqdeen inay yihiin kuwo markaasi dhulballaadhis wada, sidoo kalena raba in ay xoog kaga qaataan beelaha kale walaalaha halkaasi daris wadaagga ku yihiin. Laakiin xukuumadda deegaanka Soomaalida marnaba ma ogola in beela nabad ah ay isku duulaan oo walaalo ah, islamarkaana hal deegaan wada dega, ayna kooxa hubaysan ay isku isticmaalaan. Sidaasi darteedna ciidamada deegaanka waa kuwo u taagan hadh iyo habeenba xaqiijinta amniga iyo xasiloonida nabadda deegaanka Soomaalida. Waxaana dagaalkani maanta ka socda tuulada Dacawaaley uu u muuqdaa inuu yahay mid lagu soo afjarayo kooxaha hubaysan iyo ciidamada Somaliland ee isku dhex dhafan ee kasoo tallaabay xuduudka Somaliland. Waxaana ciidankani la filayaa in ay soo xidhaan gebi ahaanba xuduudka deegaanka uu la wadaago Somaliland. Dhanka kale, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa laga soo sheegayay xalay gaadhi xamuul ah oo markaasi uu watay mid ka mid ah beelaha dega aaggaasi Jigjiga ama gudaha deegaanka Soomaalida in halkaasi lagu qashqashaaday, sida muuqaalo laga helayba ay muujinayeen. Waxayna u muuqdaan beelaha Somaliland dega in ay hadda cadiifa dagaalamayaan, qof kasta oo nasabada sheegta daaroodnimona ay si gaar ah u beegsanayaan. Hargeysa waxay noqotay meel hadda laga abaabulo dagaalada ka dhankaha dadka beelaha Daarood ka soo jeeda, iyada oo sidoo kale dagaalo culus ay ka socdaan dhankan iyo gobolada Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo toddobaadadii lasoo dhaafay dagaalo dhiig badan ku daateen ay ka dhaceen. Haddana dagaalkan waxa u muuqdaa dagaalkii muddaba u dhexeeyey SAC iyo Somaliland mid la mid ah in halkan laga abuurayo. Laakiin ciidanka Liyu Booliska deegaanka oo ah kuwo loo tababaray ama loo carbiyey.
Sidii amniga ay u xaqiijin lahaayeen, sidoo kalena ah ciidamo birlab aha, tababar tayadoodu sarraysana haysta, ayaysan ku qaadanaynin muddo dheer in ay soo afjaraan kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ee iskugu jira maleeshiya beeleedka iyo ciidankii Somaliland oo dareyska laga soo dhigay. Waxaan xaqiijinay in ciidamada Somaliland ay halkaasi ku jiraan, waxaana laga soo qabtay maxaabiis tiro badan, kuwaas oo waraysi gaar ah laga qaaday. Waxay caddeeyeen in ay qayb ka yihiin ciidamada militariga Somaliland, sidoo kalena laga soo daabulay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dagaalkan ayaa hadda waxa uu u dhexeeyaa maamulka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, waxaana dhinacyada warar ay soo kala saareen ay ku kala sheegeen. Dhanka deegaanka Soomaalida war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ciidanka deegaanka Soomaalida ay halkaasi u tageen in ay xaqiijiyaan amniga, sidoo kalena kooxaha nabaddiidka ee dhibaatada halkaasi ka wada ay soo qabtaan, ayna hubka dhigis ku sameeyaan, balse ciidanka deegaanka aysan ku duulin dad shacab ah oo aan waxba galabsanin. Halka wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilandna uu sheegay in ciidamada deegaanka ay ku duuleen dad shacab ah oo aan waxba galabsanin, sidoo kalena halkaasi khasaare badan uu ka dhashay. Laakiin xukuumadda deegaanka ma aysan sheegin in ciidamo Somaliland ay kusoo duuleen, halka Somaliland ay sheegtay in ciidanka deegaanka ee Liyu Booliska ay dadkaasi shacabka dhibaato u geysteen. Laakiin sida warar ka madax bannaan dhinacyadaba ay sheegayaan, waxaa halkaasi ku dagaalamaya ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, waxaana dagaalkani maanta la arki doonaa khasaaraha iyo dhibaatada uu geysto, inkastoo dagaalku hadda uu bilow yahay. Daawadayaal, wararkani wixii ka soo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Halkan isha ku haya, muuqaalkana sii sheergareeya. Nabadgelyo.